لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Wamaa anzalnaa, maanaan dejinin, calayka, adiga korkaaga Muxamedow, alkitaaba, kitaabka maanaan ku soo dejinin, ilaa litubayina, inaad u caddayso mooye, lahum, iyaga, alladii kii inaad ugu caddayso mooye kitaabka, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa. Wahudan, xaal uu hanuun yahay baan kugu soo dejinay, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin, qoluuna u yahay, kuwaasoo yu'minuuna, Ilaahay rumaynhaya. Waxaan kusoo jiray tafsiirkii Suuratu Naxli, waxaan soo gaarnay aayadda 64. Waxaa dersigu maalintii dhoweyd uu ku joogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo sheegay isagoo ku dhaartay ummado badan oo ka horreeyey ummadda Nebi Moxamed inay jireen, ummadaha badanna mar walba Ilaahay uu rusul u diri jiray subxaana wa tacaala, laakiin rusushii aan la rumaynin, sababtuna ay tahay inuu shaytaan u qurxiyey camalkoodii xumaa, ummaddanna cudurkaasi weli uu ku jiro. Wa sunnat llahi fii khalqihi inay tahay tacsiya nabiga loo tacsiyeynayo sala allahu calayhi wasalam. Kadib kolkuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa uu soo sheegay uu uhi: tallaahi laqad arsalnaa ilaa umami min qablika fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum. Kolkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi baa wuxuu la tacqiibiyo Alla daba dhigay: wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum. Kitaabka Qur'aanka ahaa wax kale maanaan kuugu soo dejinin, laakiin waxaanu kuugu soo dejinnay waxay tahay dadka, Muxamedow, inaad u caddayso waxa ay isku khilaafsan yihiin ee diinka iyo axkaamtiisa ah, inaad u caddayso, xujadu markaa ay ku qumto. Arrinka aanu kitaabka Qur-aankaa kuugu soo dejinnay waa taa. Hidaayada Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala, laakiin waxay tahay ummaddantadeeta Ilaahay waxaa ka mid a cadligiisa iyo naxariistiisa, waxaa ka mid a addoommada Ilahay iskama rogo subxaana wa tacaala, iyagoon waxba ogeynna Ilaahay ma qabto subxaana wa tacaala. Laakiin marka ugu horreyso xujada lagu ogaa, ambiyaa loo soo diraa, kitaab baa lagu soo dejiyaa, waa loo caddeeyaa, wixii xaaraanta iyo xalaashaa loo kala sheegaa. Xujadii markii ay ku qumto laba markaa loo qaybsamayaa: qof raaca oo rumeeya iyo qof diida. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu halaagaya cadowgiisa, liyahlika man halaka can bayinah wa yaxyaa man xaya can bayinah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kitaabkan kadeetaay waxaanu kugu soo dejinnay isaga oo hanuun iyo naxariis ah. Litubayinadii hore ayay ku cadfan tahay oo kitaabkaa waxaanu kuugu soo dejinnay dadka inaad u caddayso, iyo weliba inuu yahay kitaabkan kadeetaa wax lagu hanuuno, wax lagu hanuuno inuu yahay. Xaqii iyo baatilkiibuu kala caddaynhayaa, waa nuur iyo iftiin. Kitaabkanayna magacyadiisa ka mid tahay inuu yahay iftiin, inuu yahay mid wax kala saara inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kitaabkan kadeeta waa hanuun, waa naxariis oo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku cileeyey, wuxuu hanuun iyo naxariis uu u yahay ma dadkoo dhan ba? Maya, liqowmin yu'minuun, waa kuwa Ilaahay rumaynhaya subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay rumaynhaya kuwaasuu naxariis u yahay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wallahu anzala min alsamaa'i maan faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha ina fi dalika laaayata liqowmin yasmacuun. Wallahu Ilaahay anzala wuxuu soo dejiyey min asamaa'i, samada wuxuu ka soo dejiyey, maa'an, biyo ayuu ka soo dejiyey. Fa axyaa wuxuu ku nooleeyey bihi maagii alarda, dhulku ku nooleeyey, bacda mowtihaa, intay dhimatay kadib. Inna fii dalika, kaa dhexdiisa, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, liqowmin, qolayna ugu sugan tahay, qoladaasoo yasmacuuna, wax maqlahaya, quluubtoodu ay wax maqlayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu anzala min asamaa'i maa'an. Daruurahan idinka korkiinna ah oo qof waliba cirka markuu fiiriyo uu arkahayo, qofna uusan su'aal u baahnayn inuu yidhaahdo xaggee ka yimaadaa roobku, qof walba dushiisu ka soo dhacayaa roobku, waa u jeedaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, Allah wuxuu samadaa ka soo dejiyey roob buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dejiyey, matar. Kadibna fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulkiibuu Ilaahay nooleeyey subxaana wa tacaala. Dhulkiibuu Ilaahay nooleeyey oo aayad suuraddu waxay dib ugu noqotay nicmadii Ilaahay uu tirinayay addoommada u nicmeeyey. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala in samada lagaa waraabiyo, waa nicmo Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ka mid a cirkan inuu Ilaahay idinka waraabiyo oo biyo Ilaahay u idin siiyo. Dhulkii dhintay ee abaarta ahaa ee madoobaaday ee qumuday, dhulkii dhintayna kadib Ilaahay uu ku nooleeyo subxaana wa tacaala. Dhulkii madoobaa ee damta ahaa oo aad aragtay isaga oo dhalaalay oo iftiimahaya oo beero leh oo biyo leh oo baad leh oo hadh leh, wax waliba oo nafta iyo indhaha u roon dhulkii uu kadib ka soo baxaya. Nolosha dhulku waa saas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaa dhexdiisa waxaa ku sugan aayaad baa ku sugan ku tusinhaysa in la isa soo bixinhaya bacdamaa dadku ay dhinteen, waxdaaniyada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Kufaaray, waxaan aad caabudaysaan ee asnaamta ah, dhagaxyaanka ah, geedaha ah, miyay awoodi karaan cirka inay biyo ka soo saaraan? Waa maya. Miyay awoodi karaan dhulka in ay daaq iyo risqi ay ka soo saaraan? Waa maya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaba yaa cirka roob ka soo saara? Ilaahay. Dhulka yaa daaq iyo geede iyo cunto ka soo saara iyo midho? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxa aad caabudaysaan dhibna ma leh, dheefna ma leh, laakiin Ilaahay awooddiisa taasaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, kaa dhexdiisa aayaad baa ku sugan. Ma dadkoo dhan? Maya. Liqawmin yasmacuun, kuwa wax maqlahaya ee Ilaahay hadalkiisa maqlaya ee qalbigoodu uu wax maqlahaya weeye. Laa bilaadaan maaha waxay wax ku maqlayaan. Dhagahankadeeta wax lagu maqlo waa loo siman yahay. Qofka qalbigiisuu dhintay iyo qofka qalbigiisu uu nool yahay, laakiin xaqa waxa lagu arka ee lagu maqlo waa maqalka gudaha ah iyo aragga gudaha. Laa tacma alabsaar, fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Walidaalika qalbigu markuu xidhmo indhuhu wax ma taraan oo dhaguhu wax ma taraan, labadaba qalbigaa ku shaqo leh. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qolo wax maqlayo qalbigoodu uu wax maqlahayo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, fil ancaami, nicmooleyda dhexdeeda waxaa idiin ahaaday, la cibratan, cibro ayaa idiin ahaatay, waxaad ku cibro qaadataan. Oo waa maxay? Nusqiikum, waxaan idinka waraabinhaynaa, mimaa fii butuunihi, calooshiisa waxa ku sugan baan idinka waraabinhaynaa, min bayni farthin, Uus dhexdii iyo wadamin dhiig. Oo maxaa Ilaahay ummadda ka waraabinhayaa? Labanan, caano ayaan idinka waraabinhaynaa, khaalisan xaal uu yahay mid badhaxla saafi ah, saa'iqan xaal uu yahay kii hunguri mar leh, lishaaribiina kuwa cabbaya, naftu ay ku boogaagsato macaan. Aayaddan keligeed waxaa ku jirta 10 mas'alo. Awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa idinku sugan buu Rabbi yidhi, wa ina lakum fi lancaami la cibra. Waxaa idinku sugan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay nicmoolayda dhexdeeda aayaad baa idinku sugan aad ku cibro qaadataan. Waa haddaad waxay cibro qaadanaysaan, factabiruu yaa ulil absaar. Geela, lo'da, idaha iyo riyaha, afartii aynu ku soo maraynay weeye Suuratu Ancaam. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay cibra idinku sugan, cibro ayaa idinku sugan oo wax ku tusinaya qudrada iyo awoodda Ilahay iyo waxdaaniyada, cadamada Ilaahay. Cibrada asalkeeda waxaa la yidhahdaa tamthiilu shay bishay, shay shay lagu miithaaliyaba asalka cibro la yidhaahdaa, waa tusaale. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay cibra idinku sugan tahay xoolihii noocaa ahaa, nusqiikum, waan idin waraabinhaynaa, xoolihii baanu idinka waraabinhaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo maxaa laydinka waraabinayaa? Mima fii butuunihi, calooshiisa waxa ku sugan baan idinka waraabinaynaa. Xoolihii nicmoolayda ahaa ee afarta ahaa calooshiisa waxa ku jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi idinka soo saaray, waan idin waraabinaynaa buuri Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaanu idinka waraabinaynaa oo aanu nafciga idinka siinhaynaa laba shay oo cajiib ah dhexdooda baanu ka soo saaraynaa. Labadaasina waa maxay? Min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdood, dhiig iyo uus dhexdood ayaanu idinka soo saaraynaa waxaad cabbaysaan. Oo waa maxay cabbitaanku? Ma biyaa? Maya, ka macaan. Ilaahay wuxuu idhi labanan khaalisa, caano badhaxla oo olol cad ah baanu idinka soo saaraynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu yidhi. Caano badhaxla oo olol cad ah baanu idinka soo saaraynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Labadii shay ee laga soo saaray caanaha, labada midna ma caddayn. Midigeed buu ka samaysnaayo uus weeye. Uuska soo garan maysaan? Uuska ha kaas weeye. Digo, digada ma la wada fahmayaa? Digada waa xoolaha bes ahayto. Digo waxaa la yidhaahdaa markay banaanka usoo baxdo, laakiin uusku waa markii caloosha ku jiro. Kaas weeye marka caanuhu wuxuu ka soo baxo biqowli llaahi caza wajalla min bayni farthin. Bacri baa la yidhahdaa tan markay banaanka timaado, bacrulibil ayaa la yidhahdaa. Saa darteed Abu Sufyaan waa ku yidhi maalintii dagaalkii Mako ka dhacay, wuxuu yidhi fiiriya geelu digadiisa, wuhi bacriga fiiriya, ma timir baa ku dhex jirta, laf timireed mise kuma jirto? Walidaalika saa darteed markii uus la yidhahdo waa caloosha markuu waxa ku jiro, laakiin banaanka markuu yimaada magacyo kalu yeeshaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xoolahaas waxaanu idinka waraabinaynaa sharaabka macaan. Ilahay laba ku tilmaamay subxana wa tacaala. Horta waa caano, caanahaasi way barax laayihiin, guduud kuma jiro, madow kuma jiro, wasaqi kuma jirto, uuskii ma soo raacin, xinjirihii dhiigga ma leh, waa khaalis. Dhadhankooda ku yimid dhiiggu iyo uusku labada midna dhadhan ma laha. Laakiin caanahan Ilaahay wuxuu yidhi saa'iqan, waa mid dhuuntu markay marayso u macaan. Saa'iqa waxaa la yidhaahdaa shayga markaad liqayso dhuuntu ay doonayso iyadaa sii boobaysa. Shayga kharaar qallalan markii aad liq is tidhaahdo naftaa diidaysa, dhuuntaa isqabsanaysa, margiyadaa isku xidhmaya. Laakiin shayga macaan ee aad jeceshahay isagoo kugu tegay baad arkaysaa. Darteed baa wuuba uu igu tegay, garan maayaba goor aan dhameeyey, goor aan dhameeyey. Waa shayga macaan.
Saa darteed Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala saa'iqan, waa mid hunguri marle buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Hunguriga ayuu u macaan yahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Kuwa cabahaya ayuu hungurigooda uu u macaan yahay. Ilahay wuxuu leey cibra kaa ku sugan, cibro ayaa kaa ku sugan, laakiin cibradu waa aya factabiruu yaa uli labsaar. Ayib, Ilaahay waxau ihi subxaana wa tacaala kaa dhexdiisana waxaa idinku sugan cibro ayaa idinku sugan. Waxaa cajaa'iba mithaalkan Ilaahay subxaana wa tacaala u mithaaliyey waa caanaha. Awoodda Ilaahay ma doonaysaa in aad fahanto qudrada iyo awoodda Ilaahay? Ha, caanahan maxaa laga sameeyaa? Caanahan kadeeta neef baa wuu foofahayaa, biyuu soo cabahayaa, daaqna wuu soo cunahayaa. Haddaad tidhaahdo waxa laga sameeyey caanahan kadeeta waa biyaha, lagama samaynin biyaha binasi lqur'aan baana laga samaynin, liannahu Ilaahay ma odhanin maxaa laga sameeyey, biyaha laga sameeyey ma dhihin Ilaahay, laakiin Ilaahay wuxuu yihi uus baa laga sameeyey. Waxaa dhici kara neefku inuusan biyaba afkaba gelinin baa dhici kara. Haddaad tidhaahdo uusku waa daaq oo waa geedo, geeduhuna way qoyan yihiin, xooluhuma geedka qoyan bas ay cunaan. Waxaa dhici karta inay jilaal qaca ay tahay oo neefku geedka uu afka gelinhayo gebigiisuba uu qallalan yahay baa dhici karta. Geedkani haddaba wuu qallalaaye, xaggee baa laga keenay marka caanahan kadeeto? Qoyaankani xaggee buu ka yimid? Haddaad odhan lahayd war waa geedka meeshuu ka yimid, rubama geedkuba inuu qallalan yahay baa dhici karta. Xaggee marka laga soo saaray? Waxaa laga soo saaray min bayni farthin wa damin, dhiigga iyo uuska dhexdooda laga soo saaray. Bal adigu intaad neefkii qalato ood uuska iyo dhiiggiisa aad kala miirto, bal adu caana ka soo saar, ma ka soo saari kartaa? Caanaha neefka candhadiisa ku soo dhacay waad ka shuban kartaa, mushkilad ma leh. Laakiin adigu bal intaad soo qabsata neef iska taagan, bal uuskiina waad haysataa, dhiiggiina waad haysataa. Dhiig waa wuxuu neefku ku nool yahay, uuskuna waa sababka keenaysa inay noloshiisu daa'imto. Bal adigu ka soo saar waayahay, bal kala shiil adugu, bal intaad warshadayso bal ka soo saar. Ma ka soo saari kartaa caanihii intaad uus aad geliso, warshada intaad geliso, ma ka soo saari kartaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka annagaa ka soo saaray, annagaa ka soo saaray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Caanuhuna waa olol cad. Waxaaba kaaga sii daran, waxaa dhici karta neefka laga lisay inuu yahay mid madow, inuu yahay baa dhici karta, mid madow inuu yahay baa dhici karta. Saa darteed waxay yidhaahdaan islaam baa ku tukatay Ilaahay sac madow caanihiisa caddeeyayow, Allahu akbar. Marka ma la aqbalay bay yidhahdeen salaadaa fuqahadu mise lama aqbalin? Waxaa keliya tidhun Ilaahay sac madoobay caanihiisa caddeeyayow, Allahu akbar. Miyaa la aqbalay salaada mise lama aqbalin? Waana la aqbali karaa salaada, mana la aqbali karo. Waxay ku xidhan tahay qofkani aqoonta uu leeyahay. Hadday intaa uun ugu joogtay, waxay la mid tahay qofka hadda soo muslimay uu nabigu yidhi waxaad tidhaahdaa subxaana Allah, alxamdulilah dheh. Ilaahay wuxuu qofkani ogaaday awood inuu le, awoodda Allana ay ka mid tahay. U fiirso, wuxuu qofkaasi arkay oo keli aha war neefkan ololka cada caanihiisu inay caddaadaan bayd ka madowna, haddaynu madoobaadaba ahayd. Waa maxay neefkan marka yaa caddeeyey caanihiisa? Ilaahay. Wuxuu qofkaasi ogaaday Allah inuu yahay keligii subxaana wa tacaala, awooddiisana Ilahay subxaana wa tacaala u yahay, wallahu calaa kulli shayin qadiir inuu yahay buu qofkaasi waa muwaxid wey qofkaasi. Ayib, laakiin salaadu waa aqwaal iyo afcaal. Nabiguna wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii buu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Lagaa saari maayo Ilaahay neef caddeeyey, neef madow caanihiisa caddeeyeyo, Allahu akbar. Lakin waa isticaaro waxay ka wadaan hadalkaas. Waa aayad oo waxay u tahay aayad Rabbi subxaanahu wa tacaala cid kale oo awoodaay ma jirto, cid kaloo arrinkaa awoodaay ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay kaa cibraa ku sugan, cibro weyn ayaa ku sugan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Ayib, waxaynu horay aynu usoo maray wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafada, lakin maynaan gaadhin soo maaha? Weli maynaan gaadhin aayaddaas, weli maynaan gaadhin. Waa darsigeenna caawaaba rajaynayaaba in sha Allahu tacaala, darsigeenna caawa rajaynaya. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala arrinkaa cibro ayaa ku sugan. Fuqahadu waxay aayaddan kala baxeen Waxaad aragtay mas'alo la isku hayo. Manida raggu asalkaba ma nijaas baa mise waa daahir? Waa daahir, soo maa? Rag fara badan oo weliba madaahibta afarta a barhkood baa waxay ku tagsan yihiin maxay? Waa nijaas manidu. Sababtu waa maxay? Meel nijaasa bay ka soo baxdaa, soo maa? Kaadi mareenka soo maa meesha ka soo baxdo? Waxay idhahdeen waa nijaas. Qole waa Maalikiyo. Maalikiyada marka mufasiriintooda ayaa waxay isku dayeen bal inay hadalkaa meel u sameeyaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen maya, odhan mayno asalkaa nijaasaha, leanna shaygu waa nijaas, waa mutanajis, waa kala labo. Manidu waa nijaas dhihi mayna ee waa mutanajis baan odhanayna bay yidhahdeen. Way nijaasowday. Oo maxay ku nijaasowday? Marka hore ay gadaal fadhida waa daahir, laakiin maadaama ay xididkii kaadida ay soo marayso banaanka markay usoo baxayso, halkaasay ku nijaasowday bay yidhahdeen. Halkaa ayay ku nijaasowday. Daliilkana waxaa u daliila bay yidhaahdeen Caaisho nabiga sala allahu alay wasalam maradiisa ayay ka dhaqi jirtay manida, markaasaa biyihii oo tifqaya buu nabigu imaan jiray sala allahu alay wasalam. Meeshii qoyanayd ee Caaisha ka dhaqday, isagoo barihii iyo kalarkii uu ku yaallo buu masaajidka imaan jiray. Kaasna waa daliil bay yidhahdeen. Kaasaa u daliil nijaas tahay. Marka asalkiina waa nijaas odhan, leanna shayga nijaasta ah ma daahiroobo, laakiin mutanajiska ayaa daahirooba. Qolyaha waxaa lagu yidhi, si fiican u fiiriya hadalkaa. Haddaad tidhaahdaan manida asalkeedu waa nijaas, soo Caaisha xadiidkeedii maydaan daliishanin? Annaguna waxaanu daliishanaynaa Caaisha xadiidkeedii laftiisa. Caaisha waxay tidhi hadday qallalan tahay manidu ciddidaan ku xoqi jiray bay tidhi, ciddida ayaan ku xoqi jiray. Asxaabta nabiguna saasay samayn jireen. Cabdullahi bni Cumar baa saa sameeyey, Cabdullahi bni Cabbaas baa saa sameeyey. Dhaqan aan leenahay bayba ahayd bay asxaabtu inaanu cidyaha ku xoqno oonu aanu marada muxuu ahayey aanu cidyada aan kaga xoqno. Shayga nijaasa aana xoqid la xoqay kuma daahiroobo. Haddaba maxay Caaisha intay xoqday nabiga sala allahu alay wasalam isagoo weli la arkay ilaansu masaajid ku imaan jiray? Waxay dhahan annagana xadiidka naga meel geey, meel baanu geynaynaa bay yidhahdeen. Oo waa maxay? Waan jamcinaynaa. Oo waa maxay? Manida horta asalkeedu waa daahir, horta nijaas ma aha. Inay daahir tahayna waxa ku tusahaya nabigaa ku tukan jiray marada iyadoole oo qalalan. Shayga nijaasta ana haddii la xoqo ma daahiroobo. Amaa dhaqidda ay dhaqday, shayga oo la iska dhaqaa nijaas inuu kuma tusiyo waa nadaafo, liannahu barahan kaa cadcad intaad suuqa la mari waa iska dhaqaysa. Adigu haddaad adoo dhalxan le aroortii soo toosto, ma adoo dhalxantu kaa tifqaysaad aad masaajidka imaanaysaa? Soo indhaha dhaqan maysid? Indhuhu marka nijaas ba dhalxantu ay ahayd, maxaad u dhaqatay marka? Soo cadayn maysid? Soo luqluqan maysid? Soo ayar kulal hadduu ku qabto soo biyo isku shubi maysid? Nadaafad marka way nadiifinaysaa Caaisha, oo hadday qoyan tahayna, maadaama shayga qoyan uu dhib yar yahay, biyo ayar ku shubaysay. Haddii ay qallalan tahayna way ka jijibinaysay, maadaama ay maradayn u diidan tahay marka inay qoydo. Asalka horta nijaas inuusan kaasaa u daliilu ah. Inay haddaad tidhaahdaan way nijaasowday oo markay meeshan soo maraysay ayay nijaasowday, hadday tidhaahdaan aayaddan la kaca baa la meel geeya. Marka waa yahay Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala waxaanu idinka waarabinayna min bayni fartin wa damin. Dhiiggu ma nijaas mise waa daahir? Waa nijaas. Uuskuna waa sida oo kaleeto, inkastuu uusku uu ka duwan yahay xoogaa dhiigga, uu naskiisu waa kaasoo kale ma aha. Haddaba waxay yidhaahdeen dhiiggaba caanaha xaggay ka yimaadaan bay horta u kaadi. Waa dhiigga shay nijaas ah sow maaha? Candhuufta xaggay ka timaadaa? Waa dhiigga. Hadalkiina marka dib ugu laabta baa la yidhi. Shayga asalkiisu inuu nijaas ahaa, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale uu u bedelay, suurtagal ma aha bay yidhahdeen. Isku soo duuduub oo binas walqiyaas waxaa sax ah manida ragguna sidoo kaleeto waa daahir, qiyaas looga qiyaas qaadanaya maxay? Sida caanaha oo kaleeto. Maalikiyana warkooda waxaa la leeyahay wax ka jiraay ma jiro. Ayib, waxaa kaleeto ay aayaddan fuqahadu ka qaateen, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala caanihii uu yidhi waanu idin waraabinhaynaa oo nicmo ay noqotay, caanuhu faxli bay u baahan yihiin. Neefku hadduusan dhalin caano lagama helo. Xukunkan caanuhu waxay imaanayaan kolkuu neefku dhalo. Idan taatiirku xaggeebu ka yimid marka? Ratigii faxliga ah qoodhahaas oo kama imaanin. Sidoo kaleba waxay yidhaahdeen waxaa halkaa laga qaatay faxligu khatarta uu leeyahay oo.
Xaqa uu leeyahay irmaaneeyuhu. Saa darteed baa zawjka loo xukumay ilmaha furaashka ku dhashay inuu isagu inuu leeyahay, maadaama uu nabigu uri sal la alay slam: "Alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru," uu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaleeto oo ay fuqahadu marka isweydiisay caanahan kadeeta aayadda, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waxaanu idinka waraabinaynaa uuska iyo dhiigga dhexdooda caano, waxay daliil u tahay aayaddu xoolaha caanahooda in la intifaacsan karo mahmaa kaanu waxay ahaadaanba, dhay ha ahaadeen, dhanaan ha ahaadeen, wax walba ha ahaadeen, intifaacaasi marka macaanba. Fuqahadu marka waxay weydiiyeen, hadduu warkaasi sax yahay, neefku hadduu dhinto oo isagoo irmaan uu dhinto oo candhadiisa caana ay ka buuxaan, caanahaasi ma daahir ba mise waa nijaas? Caanahaasi ma daahir ba mise waa nijaas? Waxay yidhaahdeen caanuhu waa daahir, laakiin way nijaasoobeen. Waxay ku nijaasoobeen weel nijaasa habay galeen, weel nijaasa habay galeen. U fiirso, asalkoodu muxuu ahaa? Daahir. Laakiin maadaama uu neefkii baktiyo nijaasa isu bedelay, baa iyagiina waxay noqdeen weel nijaasa baa lagu shubay. Weel nijaasa wixii lagu shubay muxuu noqonayaa markaa? Mutanajis buu noqonayaa bay. Wax dhan wax laga qaatay waa xaggee? Waa aayadan tadeeta. Ayib, waxaa kaloo aayaddani daliil u tahay waxa macaan ma la cuni karaa asalkaba mise lama cuni karo? Shayga macmacaan, xalwadda iyo sonkorta iyo, maadaama adduunyadu ayna qofka muslimkaa gurigiisa aynan ahayne sijnulmu'min ay tahay, raaxada qofka mu'minkaana loogu talagalay aakhiro, waxa macmacaanna uu raaxo yahay, ma la cuni karaa waxyaaba macmacaanka? Haa. Wadaliilu waa maxay aayaddan? Liannahu aayaddan Ilahay muxuu ku tilmaamay saa'iqan lishaaribiin, kuwa cabahaya ayay u macaan tahay oy aad iyo aad ugu macaan tahay. Bal waxaa nabiga sala allahu alay wasalam ka sugan, Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyay, Nabi Maxamed baa waxaan waraabiyey weelkaygan aad ujeedaan, isagaa qaatay weelkuu nabigu ku waraabin jiray, waxaana ku waraabiyey buu ihi sharaab iswato oo dhan oo casal iyo labiid iyo caano iyo biyo, afarta intaan nabiga isugu qooshay ayaa nabiga siiyey buu ihi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin culimada barhkood waxaa jira, culimada barhkood ayaa waxay diidi jireen inay cunaan shayga macaan. Waxaa la wariyaa Xasan Albisri baa ka mid ahaa raggii aan cuni jirin. Bale hadalku saa ma ahe, sax waa Xasan isagu waa cuni jiray. Xasan baa loola yimid nin leh anigu ma cunayo waxyaabaha khudaarta ee macmacaanka oo dhan, afka gelin maayo. Marka wuxuu ku yidhi, maxaad ku diidan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ku diidanahay waa macaan, shayga macaan adduunka inaan ku cuno ma rabo. Markaasa wuxu biyaha ka warran marka waa yahay biyaha qabow eed cabto, wax biyo ka macaan bal xaggee baad ka keenaysaa? Markaasaa wuxuu yihi, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam baa intii loo keenay buu cabbay. Bal caanuhu waxay ku jiraan risqiga ugu fiican, fidrada caanuhu shabahan. Nabiga sal ly slam habeenkii la guuray gaarsa leylatu Isra walmicraaj, laba weel baa laysu agdhigay, midna waxaa ku jiray khamri, midna waxaa ku jiray caano. Miduun qaadaa la nabigu muxuu qaatay sala allahu alay wasalam? Kii caanuhu ku jireen. Maxaa lagu yihi? Haddaad qaadan lahayd ka khamriga ku jiro ummadaadu way dhumi lahayd, laakiin fidradii baa lagugu hanuuniyey ayaa lagu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ayib, caanuhu markaa u fiirsada, nicmada caanaha waxaa ka mid a waa shayga ugu horeeya ee insaanku uu afka geliye wey caanuhu. Kolkuu dhasho waxa ugu horreeya qofka lagu anqariya waa maxay? Waa caanaha, soo ma aha? Haddaad tidhaahdaan caano ma aha ood la soo boodaan adduunyo kale hadda jirta, waa caanihin weli, soo maa? Ama ha qoyanaadeen ama ha qallalaadeen ama kuwii saxda ha ahaadeen ama kuwii oo la farsameeyey ha ahaadeen, waa caanahun, soo maa? Iyaguba samayn o dhan caanaha wax lamida lama heli karo. So ilaa yawmina hada lama la caanaha wax lamida lama heli karo. Ayib, caanuhu waa waxa ugu horeeya oo insaanka xididadiisa gala weeye. Qofka jidhkiisa iyo badankiisu waxa uu ku weynaado waa caanaha. Caanuhu waxay ku jiraan anfacada aan mafaasidba lahaynba, wax fasaad ah oo dhexdooda ku jiraay ma jirto, liannahu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay toosnaan, Ilahay ugu talagalay. Maadaama habeenkii nabiga sal ly slam la guuriyey lagu yidhi fidradii baad qaadatay toosnayd, caanuhu waa shay toosan oo nicmo ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeye weeyaan. Marka waa mana sheegasho wey, caanaha noocaasa baa Ilahay idinku nicmeeyey subxaana wa tacaala. Wa min thamaraati nakhiili, timirta midhaheedana Ilaahay wuu idinku nicmeeyey, iyo wal acnaabi, cinabka xaggiisa, tattakhiduuna, xaal aad ka yeelanaysaan, minhu, isaga xaggiisa, sakaran, wax lagu waasho. Bal u fiirsada, waa intaan la xarimin tafsiirkaa markaan saa u dayno. Wa risqan, iyo risqi oo xasanan wanaagsan. Ina fii dalika, kaa dhexdiisa, la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin, qolayna ugu sugan tahay, qoladaasoo yacqiluuna, caqli leh oo wax garan haya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, timirta xaggeeda iyo geedkii cinabka ahaa labadoodaba waxa Ilaahay idinku nicmeeyey inaydun ka samaysataan sharaab, inaad ka samaysataan wax lagu waasho iyo waxaan lagu waalanin labadaba ah, sharaab lagu waasho iyo mid aan lagu waalanin oo macaan oo sharaab xalaal ah inaydun ka samaysataan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayaddan tadeeta waxa ay ku jirtaa aayaadka ay mulxidiin fara badan ay leexiyeen, ay ku leexiyeen waxaan macnaheeda ahayn. Ilaa yowmina haadaa rag baa u daliishada khamrigu waa xalaal. Daliilkuna waa qowlullahi bay dhah caza wajalla uu yidhi: tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Ilahay baaba yidhi bay yidhahdeen, wax lagu waasho ayaydun ka samaysanaysaan iyo risqi wanaagsan. Marka baasha in la iska badiyo weyn waxa la diidan yahay, baasha waxa la diidan yahay waa in la iska badiyo. Hadalka maxaa lagaga hortegayaayo? Waa maxay horta macnaa sakar? Sakarta horta xaqiiqatan waa waxa horta lagu waasho. Luqa ahaan haddii la yidhaahdo waa shayga lagu waasho. Laakiin Cabdullahi bni Cabaas baa la weydiin, aayaddani waa maxay? Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku jawaabay, aayaddani waxay soo degtay khamriga intaan la xaaraantinimaynin ee la cabbi jiray ee xalaasha u ahaa ayay soo degtay. Sakarkana waxa laga wado waa khamro, risqiga xasanka ana waxa laga wado waa wax walba oo la cuno oo la cabo oo xalaal ah oo labadaa geed laga samaysto, labadaa geed laga samaysto. Saa darteed ayaa waxay odhan jireen culimo fara badan oo uga horreeyay hadda raggan oo ku qaldamay aayaddan, oo Ibraahim Anakhaci uu ku jiro, Ibraahim Anakhaci uu ku jiro, bahalku hadduu yar yahay waa iska xalaal, nin walba ilan waxbaa lagu eedeeyaa. Nakhaci meeshuu eeday waa meesha Ibraahim Nakhaci, muxadidkaad garan haysaan, meesha uu eeday waa aayaddan tadeeta wey. Meesha uu eeday waa aayaddan tadeeta. Alimaam Ibnulcarabi baa wuxuu ka hadlay waa maxay waxa laga wado horta sakarka. Rag baa waxay la gaadhay difaacay difaacayaan xukunkan inay yidhaahdaan sakarka waxaa laga wadaa alxuluwu lxalaal, waa shayga xalaasha ahee macaan ee lagama wado wax lagu waasho. Sakarka bimacnaa sokor oo kale weeye, markaas waa wax macaan oo xalaal ah. Marka xalaal macaan baad ka samaysanaysaan. Ibnulcarabi baa wuxuu isku soo duuduubay hadalladan oo dhan, markaasaa wuxuu yidhi, ilaan shay waliba libaax buu leeyahay, wa asadu hadihi alaqwaal, hadalka ugu toosan ee ugu xaqsan waxa weeye hadalkan in la yidhaahdo waxa laga wado meeshan waa Cabdullahi bni Cabaas hadalkiisa. Sakarku waa wax lagu waasho. Aayaddu laakiin waxay ka hadlaysa waa maxay? Waa qabla taxriimi alkhamr, khamradu intaan la xaaraantinimaynin ka hor weeyaan. Khamrada waa intaan la xaaraantinimaynin ka hor wey waxay ka hadlayso, oo waxaydun ka samaysanaysaan wax lagu waasho iyo sharaab kaleba waad ka samaysanaysaan. Qolyo kale waxay aaminsan yihiin saa ma ahee, waxaa laga wadaa sakar adduunyadao dhan baa waali ah, adduunyaduba waa wax lagu waasho, bimacnaa wax walba oo macaan oo nafta bedela oo naftu ay macnaha sidii iyadoo waalan oo kaleeto ay u cabto, waalib cuntada u cunayso lama yidhaahdo, kaasaa laga wadaayo waa adduunyada. Isku soo duuduub oo macnahu wuxuu sax ku yahay aayaddu waxay ka hadlaysa waa qabla taxriim, qabla taxriim. Amaa hadalkan dambe ee casiirka haddii xoogaa lagu yar waalanhayo xitaa sax weeye haddii la yidhaahdo, hadalkaasi wuxuu noqonayaa, u fiirsada, Ibraahim Nakhaci hadduu yidhaahdo iyo hadduu qof kale oo kayrkii ay yidhaahdo, hadduu mar qowlullaahi meesha yaalla ama qowlu rasuulillaahi u yaallo, xujo kale oo socon haysaay ma jirto.
Liannahu haddaynu nidhaahno aayaddan sida mulxidiintu ay ku tilmaamaan, xoogaaga yar khamriga een lagu waalanaynin waa iska xalaal. Nebi Moxamed baa sala Allahu alay waslam wuxuu yihi shayga shay kasta oo lagu waasho waa maxay buu uhi nabigu sal Allahu alay wasalam? Waa xaaraan buu yidhi. Shay kasta oo lagu waashana waa maxay? Waa khamro. Khamraduna waa maxay? Waa wax caqliga daboolo. Shaygiisa badan shayga lagu waasho kiisa yarina muxuu noqonaya? Horta shay walba oo lagu waasho waa xaaraan. Shay walba oo lagu waasho kiisa yarna muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqonaya. Saa darteed ribadu waa xaaraan. In badan baa ribada haddii la cuno xaaraan ka warran haddaad tidhahdo, ee yar haddii la cuno waa xalaal weeye haddaad tidhahdo. Bal halkaas ka warrama, ma sax baa mise waa khalad? Waa khalad weeye. Nijaasta teeda yari waa iska bannaan, waa xalaal, laakiin keeda badani lama ogola. Xanta teeda yari way bannaan tahay, laakiin teeda badani ma banaano. Hadalkaasi hadal saxa maaha. Saa darteed Ibrahim Nakhaci nin fiican oo jabala buu ahaa, laakiin hawlihiisa lagu galay bay hawshaas ku jirtaa. Waxaan la sheegaa ninkii ugu horreeyey ee fatwooday inuu ahaa nabiidku xogaa haddii la cabo lagu yar waasho madaxu kugu wareero iska xalaal weeye buu odhan jiray baa la yidhi, iska xalaal weeye. Marka ka badanna waa lagu sii sheegay, laakiin waxba intaa u dhaafi mayno, intaa u dhaafi mayno. Jabal buu ahaa. Ayib, وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. Tafsiirka intaas ku joojinayna caawa insha Allah tacaala, liannahu shinidu waa cajiib wey.